Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan marwooyin iyo mudanayaal, meel kastoo aad dunida iyo dacladeeda aad kaga nooshihiin. Waxaana aad si toos ah nooga dhagaysanaysaan waa barta aynu ku leenahay TikToka, YouTube-ka iyo weliba Facebook pageka ciwaankeenu yahay Qaranka Soomaaliya. Aniguna waxaan ahay Sharmaarke Shirasuudi. Maantana waa maalnimo Isniina, 29-ka bisha Disembar, sanadkana 2025. Barnaamijkeena maanta waa war deg deg ah oo ka imaanaya magaala xeebeedka Florida iyo guriga uu leeyahay Donald J Trump, garbage president, ee ku yaala magaalada Florida. Haddaba su-aasha isweydiinta leh waxay tahay, kadib markii halkaasi lagu soo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha arxanka daran ee aan jixin jixin, Benjamin Netanyahu, waxaa la weydiiyey Donald J Trump garbage haddii uu weerarayo Iiraan iyo in kale. Suurtagal ma naqan doonto in awoodda Iiraan ay sii kobocdo, iyadoo Israa'iil ay taasi ku tahay naxtin iyo walwal oo aysan ka gabi karaynin. Haddaba Donald Trump ayaa la weydiiyey mar ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu uu soo gaaray gurigiisa Mar-a-Lago haddii Iiraan goordhow la weerar doono iyo haddii kale. Waxaana uu Donald Trump garbage president uu ku jawaabay: "Waxaan maqlay in Iiraan ay isku dayayso in ay dib isu hubayso. Haddii ay taasi dhab tahay, waa lama huraan in la burburiyo oo awooddeeda la baabi'iyo." Waxaa sidoo kale la weydiiyey haddii uu taageeri doono weerar Israa'iil haddii Iiraan ay sii wado barnaamijka gantaalaha iyo kan nuclearka. Wuxuuna si cad Donald J Trump garbage president uu si cad ugu jawaabay: "Haddii barnaamijka gantaalada la dardargelinayo oo Iiraan ay sii wado, si dhaqso ah waa in loo qaadaa ficil lagu baabi'inayo. Haddii barnaamijka nuclearkana oo ay sii wado, taasi waa weerar degdeg ah in lagu qaadayo." Haddaba Donald J Trump ayaa waxa uu yidhi isagoo hortaagan gurigiisa Mar-a-Lago ee ku yaala magaala xeebeedka Florida: "Bibi waa geesi dagaal. Waxaan la hadlay madaxweynaha Israa'iil, wuxuuna ii sheegay in cafiska Benjamin Netanyahu uu wadada ku soo jiro." Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump garbage president ayaa waxa uu sheegay isaga oo ra-iisul wasaare Netanyahu la taagan gurigiisa Mar-a-Lago: "Bibi waa geesi dagaal, waa in la cafiyaa. Waxaan la hadlay," buu yidhi, "madaxweynaha Isxaaq Herzog ee Israel, wuxuuna ii sheegay in cafiska uu hadda wadada kusoo jiro." Haddaba waxaa taasi kadib jawaab bixiyey ra-iisul madaxweynaha wadanka Israel Herzog, wuxuuna yidhi: "Lama aan hadlin tan iyo markii codsiga cafiskii hore uu iisoo gudbiyey Donald J Trump." Madaxweyne Isxaaq Israel Isxaaq Herzog ayaa sidaas ku jawaabay isagoo ka hadlayay hadalkii madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ee uu sheegay inuu la hadlay isagoo iyo ra-iisul wasaaraha oo isla taagan, cafisna uu iga dalbay. Taasina waa wax aan sax ahayn oo been ah. Isbuucyo ka hor ayay ahayd, buu yidhi madaxweynaha Israel, waxaa jiray wadahadal wakiil uu matalayay ama uu soo dirsaday Donald Trump oo aniga iga codsaday cafiska Netanyahu, taasoo lagu sharxay habraaca uu codsigu marayo iyo in aan go'aan ka gaari karaynin, balse jawaabtu ay soo bixi doonto. Cajab. Sidoo kale waxaa jirta in weerar uu ku qaaday madaxweynaha wadanka Ukraine guriga uu degan yahay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Haddaba Trump ayaa waxa uu yidhi: "Putin waxa uu goor dhawey teleefon igu sheegay in gurigiisa lagu weeraray. Aad baan arrintaasi ugu xanaaqay." Madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump garbage president ayaa sidoo kale wax laga weydiiyey eedeymaha Ruushka ee ah in Ukraine isku dayday weerar lagu qaaday guriga madaxweynaha Vladimir Putin. Wuxuu sheegay inuu jecleen arrintaasi, wuxuuna intaasi ku daray: "Putin waxa uu ii sheegay in lagu soo weeraray gurigiisa. Aad baan arrintaasi uga carooday." Haddaba barnaamijkeena caawa oo ahaa warkii u dambeeyey ee degdega oo naga soo gaara dalka Maraykanka iyo Moscow, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa. Tan intaan dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali ha midoodo, Soomaali ha israacdo.
I.